Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Mirahan aad u jeedaan ohobaa la dhahaa ama hohob, hadba siduu qofku u yaqaano. Waa soo bilowdeen, waa soo go-een, xilligoodiyaa la joogaa. Waa miro aad iyo aad u macaan, ciddii garanaysa garanayso. Dhagaxa kore ayay ka baxaan. Maasha Allah, maasha Allah, waa nimcaduu Ilaahayna siiyey ay ka mid tahay, nimcaduu Ilaahay nagu manaystay ka mid tahay. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Dadki yaqaana waa yaqaanaan. Baashan dhowr siyaabooda loo cunaa. Sideeda iyadoo ah waa la cuni karaa oo waa la dhuuqi karaa. Waa miro aad u macaan waaye, laakiin waxaa kasii fiican ama loo isticmaalaa iyadana nooc kalaa jirto iyadana loo isticmaalo. Sometime waxaa la sameeyaa cabitaan oo kale ama caanahoo kale ku diyaarsan oo kale oo qabow ah ama barafkooda leh ama talaagada kugu jiraan soo qabanaya, ma fahamte? Sidooda iyadoo aa soo qabanaya marka waa ku dhex darsanaya, marka ku dhex darsanaya, waa ku dhex darsanaya. Haddaad rabto marka waa shiidan kartaa, waa ku shiidan kartaa, okay. Haddii kale sidoodoo kale markay inta qasto aad sidooda ugu qasto, ay cabaar ku dhex jiraan adiga muddo 10 daqiiqa camal. Markay ku dhiimaan wax sameynaya marka caanaha waa cabay. Markaas waxaa kuu soo haraa halahii, mirihii iyo gorofkii yaaliyo haddana macaan isla qaadadii haddana uga adeeganaya, ma fahamta? Oo ku cunay. Marka mirahan waxaa ka taqaanin annagaa kusoo kornay tiibat step by step 10 nooc maa u cuni karaa. Adiga maxaa laga yaabaa inaad hal nooc u cuni taqaanin, laakiin annaga maxaa 10 nooc camal aa u cunaynaa. Alxamdulilah, nimcadu Ilaahayna siiyey marka.